Madasha furitaanka tababarka ku saabsan horumarinta shaqada wasaaradda cadaaladda oo ay qaadanayaan xubno ka socday wasaaradda cadaaladda ee ka howlgala gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda, kaaliyaasha maxkamadaha iyo xubnaha udoodayaasha bulshada ah. Wuxuuna soconayaa tababarkani muddo 3 maalmood ah. Munaasabadaas waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa sharaxay ujeeddada tababarkani ugu fadhiyo horumarinta shaqada bahda cadaaladda ay u hayso bulshada, islamarkaana iftiimiyey dadaalada xukuumaddu ay ku howlan tahay ee lagu kobcinayo shaqada cadaaladda. Waxaanu la dardaarmay howlwadeenada tababarka qaadanaya.
Isuduuhu waa inuu bartaa maxaa xafiiska cadaaladda iyo cadaaladda carruurta iyo haweenku muxuu qabtaa ee adiga lagaa doonaya inaad gobolka ka qabto. Xafiiska garsoorka, arrimaha garsoorka iyo marinu helidda cadaaladdu muxuu qabtaa oo lagaa doonaya inaad barato. Xafiiska xabsiyada, arrimaha xabsiyada iyo xuquuqda aadamuhu muxuu qabtaa oo lagaa doonaya inaad. Taas waa shaqada inoo taalla ee aynu doonayno inaynu baranno. Oo maanta ninka isuduwaa ah isaga iyo laba saddexda dee shaqaale ah ee la shaqeeya xafiiska ah ayaa ka wakiila shantii dhibaarman ee wasaaradda hawsheediiba intaasaa isku haysa. Wasaaradda shaqadeedii oo dhan aynu doonayno inaanu idinku xambaarino si ay heer gobol uga fulin kartaan. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal haddii aan la yidhaa aad dee ku qaadataan cadaaladda carruurta iyo haweenku. Maxkamadaha hawlaha kaga jira, xabsigana hawlaha kaga jira. Waa inuu gartaa isuduwuhu iyo shaqaalaha kale maxaa cadaaladdii carruurta iyo haweenka kaagala gudboon gobolka heer gobol, maxaa kaagala gudboon heer xabsi. Sidaas si leeg cadaaladdii maxaan ku dhaha garsoorka, arrimaha garsoorka iyo marinu helidda cadaaladda maxaa kaala gudboon markay maxkamad taagantay iyo markay xabsi taagantay, maxaa kaala gudboon.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdulle Gargaar, ayaa si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay leedahay in laysku yimaado la naaqashana howlaha shaqada, oo yidhi waxay dhaxalsiin kartaa guul laga gaadho adeegyada wasaaraddani ay qaranka u hayso. Khadar Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ayaa dhankiisa sharaxay ahmiyadda kulankani ugu fadhiyo howlwadeedadan qaadanaya iyo sida ay u tahay mid muhiima oo lagu dardargelinayo shaqada wasaaraddani ay hayso. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd kulamo isdaba joogana u qabanaysay howlwadeennadeeda si ay guul uga gaadho shaqada ay ummadda u hayso.